Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida aa og tihiin, abaartu aad bay usii adkaatay, waana kaliiloo maalmaha ugu dambeeya, waa maalmaha dad iyo xoolaba ay dab galaan. Maanta halkan ururka Gaaroodi wuxuu galabta ka dirayaa lix booyadood oo biyaa. Lixdaa booyadood biyaa waxaan u kala diraynaa: laba booyadood deegaanka Hunduli baan u diraynaa, laba booyadoodna waxaanu u diraynaa Maadyaal, laba booyadoodna waxaanu u diraynaa tuulaha la yidhaahdo Dhimiriyaale. Lixdaa booyadood marka hore waxaan u ducaynaynaa dadkii lacagtaa soo bixiyey. Lacagtaa badideeda waxaa soo ururisay inan Koostala la yidhaahdo oo dad muxsiniina ka soo ururisay, dadkaasoo khayr doonaya inay xoolahoodaasi dadkaa masaakiintaa gaadhaan. Waxaannu dadkaa leenahay, booyadaha meesha maraya lacagtiinni afar booyadood ka mida ayay goysay. Taasi waxay noqonaysaa in toos ay dadkii ugu tagto. Ilaahay haydinka abaalmariyo, ajarna Alla haydinka siiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka haydinku kordhiyo. Waxa aan halkan baaq uga dirayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba, cid kasta oo dadkan abaaruhu haysta u caawinaysa ama taakulaynaysa inay dadka soo taakuleeyaan, waayo waa sadaqo, waa arrin loo baahan yahay. Runtii aad baana loo dhiban yahay oo dadkii aad u haraadan yahay. Ilaa caawa waxa iyana aanu diyaarinaynaa ururka Gaaroodi inuu ilaa saddex ama afar booyadood uu u diro ina Guuxa, oo runtii aad iyo aad iyana meelaha ugu dhibta badana ee ugu runtii haraadku ka taagan yahay. Waxa aan mar labaad doonayaa halkan inaan ku celiyo ganacsatada beesha u dhalatay waarka inay fadhiga ka kacaan oo ay sadaqada bixiyaan, oo ay nin waliba booyad ama laba booyadood ama saddex booyadood, tii ay doontaba ha noqotee, inay bixiyaan oo ay dad ka qayb galaan baan ugu baaqayaa. Waxaan dowladda Somaliland ugu baaqayaa iyo guddiga abaarahana inay arrintan aada u eegaan. Arrintan iminka koonfurta Hargeysa ama gobolkan Maroodijeex abaarta ka taagani eebay markii hore hadday biyo ahayd, maanta eebay noqotay. Ha u tixgeliyaan maanta inay ee tahay, waayo dadkii xoola kumay hadhin, waxba kumay hadhin. Ururka Gaaroodi wuxuu baaq dheer u dirayaa in deg deg caawimo lala soo gaadho dadkan ee koonfurta Hargeysa ama degmooyinka Sabawanaag, Salaxley iyo gobolka Hawd intaba, in deg deg loola soo gaadho caawimo ayaanu ku baaqaynaa. Waxaan mar labaad halkan ugu dacaynayaa dadkii lacagtaa soo bixiyey, Ilaahay ajarka xasanaadka ha ugu kordhiyo. Ilaahay maalinta qiyaamaha dadka ay kurbada ka gooyeen ee haraad ka gooyeen, iyagana inuu Ilaahay kurbada iyo haraadka ka gooyo waan ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.